Cid waliba way yeelan kartaa dhiqle, markaa ha ka xishoon haddii aad yeelatid. Waxaa jira siyaabo fiican oo aad ku xakamayn kartid dhiqlahana aqalkaaga kaga dabargoyn kartid. Wixii su'aal ah ee aad qabtid, fadlan la xidhiidh mulkiilaha ama maamulaha aqalka aad degan tahay iyo hay'adda samafalka ah ee hadba gobolka aad degan tahay. Waxa kale oo aad la xidhiidhi kartaa communitiyada. Haddaad reer Minnesota tahay, wac nambarka gobolku u sameeyey macluumaadka dhiqlaha. Fiidiyowgan waxaad ka baranaysaa waxa uu yahay dhiqlaha ama kutaantu, sida uu u eeg yahay, iyo sida ay aqalkaaga ugu dhalan karaan ama ku soo geli karaan. Waxaannu kula wadaagaynaa siyaabaha aad isaga ilaalin kartid iyo habka aad isaga xakamayn kartid si aanu aqalkaaga ugu fidin. Haddii aad raacdo tallaabooyinkan fudud, si hawl yar ayaad isaga xakamayn kartaa haddii uu aqalkaaga iminka ku jiro, oo isla markaana aad uga hortegi kartaa inaanu ku sii fidin. Xakamaynta iyo ka hortagga dhiqlaha ama kutaantu waxay u baahan yihiin wada shaqayn ka timaada adiga, mulkiilaha aqalka aad degan tahay, ama maamulka iyo shirkadda xirfadda u leh la dagaalanka cayayaanka. Haddii aad isla markiiba sheegtid marka aad aragtid dhiqlaha, waxa isla markiiba suurtogelaysa in si dhaqso ah loo qaado tallaabooyin lagaga hortago oo lagu xakameeyo si aanay u sii badan una sii fidin. U diyaarinta aqalkaaga sidii looga daaweyn lahaa dhiqluhu waa tallaabo hawl yaraynaysa in lagu guulaysto dilitaankiisa. Waxaa jira tallaabooyin muhiim ah oo kuu saamaxaya inaan marka horeba aqalkaagu yeelan dhiqle. Waxaana ka mid ah tallaabooyinkaas: ha keenin alaabta ay dadku iska tuuraan ama dariiqa la dhigo aqalkaaga. Marka aad iibsanaysid alaabta, ka doono meelo xafidan oo ganacsi ah si aanad dhiqle uga welwelin. Fiidiyowgan waxaad ka baranaysaa warbixin faahfaahsan oo kaa caawisa sida aad dhiqlaha aqalkaaga uga ilaalin lahayd. Fiidiyowgani wuu ku caawinayaa. Fahan marka hore waxa uu dhiqluhu yahay iyo sababta ay dhibaatada u yihiin. Qaad tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee aad u baahan tahay haddii aad isleedahay dhiqlaad leedahay. Ka hortag cayayaankan in aanay gelin aqalkaaga. Fahan sida ammaanka ah ee aad u xakamayn kartid fiditaanka dhiqlaha. Aynu ku bilowno waxa uu yahay dhiqluhu iyo sababta uu dhibaatada weyn u yahay. Waa maxay dhiqluhu? Muxuuse dhibaatada weyn u yahay? 10kii ilaa 15kii sannadood ee lasoo dhaafay, dhiqluhu wuu ku sii tarmayay Waqooyiga Ameerika iyo caalamkaba. Waxay la socdaalaan dad iyo alaab labadaba, iyaga oo markiina bilaabay inay ku sii fidaan aqallo iyo abaarmano. Waa tan shandad baagbaag ah oo uu qof kala yimi aqalkiisa oo uu u qaatay shaqadiisa. Arag sida ay u kala duwan yihiin iyo inta ay kala leegleeg yihiin dhiqlaha shandadani. Dhiqluhu waa cayayaan ku nool dhiigga dadka iyo xayawaanka. Kuwa roonrooni waa casaan kafeexiga oo leeg hal kuwaarar dherarka. Kuwa carruurta ahina waa midab cawlan, balse marka ay wax cunaan waxay noqdaan casaan. Haddii aanay in muddo ah wax cunin, waxaa suurtagal ah in midabkoodu yahay kafeyga wasakhda ah. Dhiqluhu waa wax yar oo ballaadhan oo dhulka ku dhegsan, balse marka uu wax cuno wuxuu noqdaa wax wareegsan. Dhiqlaha ama kutaantu waxa uu wax u cunaa sida kaneecada. Afkoodu waxa uu u samaysan yahay sidii irbad dhuuban, kadibna caaradda irbaddaas ayuu qofka maqaarkiisa sare geliyaa oo dhiigga kaga dhuuqaa. Ma fidiyaan cudur, balse qaniinyadiisa ayaa ah mid cuncun leh oo dhowr saacadood ama maalmo ku dhibta. Dadka qaar waxaa laga yaabaa in dhiqluhu qaniino, balse aanay dareemin cuncun iskuna arkin nabar.
Dhiqluhu dadka kuma dhex noola, laakiin wuxuu ku dhuuntaa meelaha ay dadku seexdaan ama fadhiistaan. Marka ay dadku jiifsadaan ama nasanayaan ayuu dhiqluhu soo baxaa oo quutaa 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo ayuuna wax cunaa iyaka oo jaqa wixii dhiig ah ee ay jaqi karaan. Marka ay dhammaystaan quudashadooda, waxay bilaabaan inay qofka ka tagaan oo doontaan meel ay ku dhuuntaan. Marka uu dhiqluhu wax qaniino ee doonto meeluu ku dhuunto, wuxuu ka tagaa raad dhiig ah, waana raadraacaas sida lagu garto halka uu ku dhuuntay. Dhiqlaha ama kutaantu shan wax ayay xariifin ku yihiin. Waxay ku dhuuntaan daldaloolada iyo dildilaacyada. Waxay ku noqdaan meeshii ay ku dhuumanayeen marka ay quutaan. Way dhalaan oo way sii tarmaan. Marka ay fursadda helaan, waxay raacaan dharka, shandadaha iyo shayada kale ee ay dadku qaataan. Haddaad ka shaki qabtid in aqalkaagu leeyahay dhiqle, waxaa jira dhowr meelood oo aad ka eegi kartid. Aqalka iyo abaarmanada labaduba waxay leeyihiin meelo uu dhiqluhu ku dhuunto. Fiiri ama eeg koonayaasha iyo fareemadooda sariirta. Waxa kale oo aad eegi kartaa dhulka iyo meelaha kale ee sariirta u dhow. Waa suurtagal in dhiqle laga helo meelaha ay dadku fadhiistaan sida kuraasida laabmata iyo kuwa caadiga ah ee fadhigaba. Shandadaha, sanduuqyada iyo meelaha lagu xereeyo ama la dhigo shandaduhu waa meelaha ay ku dhuuntaan. Baadhitaanka goobahan ayaa kuu sheegi kara in aqalkaagu leeyahay dhiqle iyo in kale, balse marmarka qaarkood way adag tahay sida lagu garto inaad dhiqle leedahay iyo in kale. Xafashka badani iyo cidhiidhigu wuu adkeeyaa helitaanka dhiqlaha, waayo waxa badan meelihii uu ku dhuuman karayay si kasta oo aad u baadho. Haddii aad ka shakisan tahay inaad dhiqle qabtid ama aad isku aragtid qaniinyo iyo cuncun, u yeedho qof yaqaana sida loo baadho dhiqlaha oo u tilmaam nawaaxiga aad isleedahay waxa ku jira dhiqle. Haddii aad deggan tahay apartment, sida ugu dhaqsaha badan u ogeysii mulkiilaha ama maamulaha aqalka oo u sheeg inuu kaa baadho. Waa mas'uuliyadda mulkiilaha apartmentka inay xakameeyaan fididda dhiqlaha, waayo haddii aad apartment deggan tahay, waxaa suurtagal ah in qoysas badani qabaan dhiqlaha ama kutaanta. Sidaa darteed waa muhiim in si degdeg ah looga hortago oo looga xakameeyo dhiqlaha daarta oo dhan. Haddii aad weli ka shakisan tahay, waxaa jira laba tallaabo oo kale oo aad ku ogaan kartid inaad dhiqle leedahay iyo in kale. Waxaa jira shirkado haysta eey loo tababaray inay uriyaan dhiqlaha. Waxa kale oo jira dabin u gaar ah dhiqlaha oo heli kara ama garta marka la dhigo sariirta hoosteeda halka lugaha u dhow. Siyaabahan oo dhammi ma shaqeeyaan mar walba 100%. Waxaa suurtagal ah adiga oo waxaas oo dhan oo hawl ah qabtay in haddana uu dhiqle weli aqalkaaga ku sii jiro, laakiin waxay u badan tahay in tallaabooyinkani helaan dhiqlaha. Haddii aan dhiqle ku jirin aqalkaaga, ogow waxaa jira cayayaan kale oo qaniinyadoodu cuncun leedahay. Duqsiga, kaneecada iyo alerjiga laftoodu way keenaan qaniinyo iyo cuncun, waana lagu khaldi karaa qaniinyada dhiqlaha ama kutaanta. Sidee dhiqluhu u soo geli karaa aqalkayga? Sidee baana uga hortagi karaa? Dhiqluhu dhowr siyaabood oo kala duwan ayuu aqalkaaga u soo geli karaa. Ta ugu horreysa waa alaabta aqalka ee dariiqa la dhigo oo la soo qaato oo aqalka la keeno. Xataa haddii furniture-ku ama TV-ga iyo Sameecaduhu ay u eeg yihiin nadiif, waxaa weli suurtagal ah in soo qaadka alaabtaasi aqalkaaga u keento dhiqle ama kutaan. Waxa kale oo uu dhiqluhu soo raaci karaa dhar uu qof gashan yahay. Marka keliya ee uu dhiqluhu dadka dharkiisa soo raacaa waa haddii ay fadhiistaan meel uu ku dhuumanayay. Waxa kale oo iyana jirta inay soo raacaan dadka ku soo booqda. Sida kale ee uu dhiqluhu ku soo geli karaa abaarmanka waa isaga oo ka soo qulqula aqalada dariska ah ee daarta ku yaala. Dhiqluhu wuu ka soo tallaabaa hallwayga ama dayrka u dhexeeya abaarmanka si uu ugu tallaabo aqal kale. Waxa kale oo uu ka soo dhex dusaa gidaarada dildilaacsan iyo daldaloolada korontada la geliyo iyo tuubooyinka. Waxaa suurtagal ah inuu dhiqluhu dhex fadhiisto dildilaacyada iyo daldaloolada miisaska dharka la saaro ee yaalla qolka dharka lagu dhaqo, meelaha ay dadku ku nastaan ee xaafadda ay wadaagto, iyada oo uu dhiqluhu ku dhuumanayo kuraasida iyo alaabta lagu fadhiisto. Marka aad ka fikirto labada siyaabood ee uu inta badan dhiqluhu guryaha u galo oo aad qaadid tallaabooyin aad kaga hortagtid, waa yarayn kartaa fursadda aad dhiqle ku yeelan kartid ama uu ku geli karo aqalkaaga. Tallaabada ugu horreysa waa inaad iska ilaaliso inaad keento aqalkaaga furniture aad bannaanka ka soo qaadatay iyo mid aad ka soo qaadatay meel aanad iska hubin in ay dhiqle leedahay iyo in kale. Waa tan khatarta ugu weyn ee uu aqalada dhiqluhu ku soo geli karaa. Haddii aanad awood u lahayn inaad adigu furniture iibsatid, waxaa jira meelo aad raqiis ama bilaash kaga helaysid mid nadiif ah oo aan dhiqle lahayn. Weydii dadka inay kuu tilmaamaan meelaha aad ka heli kartid alaabta raqiiska ah ama bilaashka ah. Haddaad iibsan kartidna, dadka weydii sida maamulaha aqalka aad deggan tahay inay kuu tilmaamaan dukaamo sumcad wanaagsan leh oo nawaaxiga u dhow. La xidhiidh Minnesota communitiyada iyo hay'adaha samafalka ee ku yaala gobolka aad deggan tahay. Midda labaadna, marka aad joogtid dibadda iyo meelaha cagtu ku badan tahay ee dadka u dhexeeya sida meelaha babliga ah, ka fiirso meesha aad shandadaada ama boorsadaada dhigaysid. Marka shandadaha la dhigo kuraasida iyo alaabta kale hoostooda ama meelaha lugaha u dhow, waxa badanaysa fursadda uu dhiqluhu ugu dhuuman karo shandadaada. Waad ka baadhi kartaa shayadan dhiqle, balse sida ugu taxadirka badani waa adiga oo shandadaada ka ilaaliya meelaha la seexdo iyo meelaha la fadhiisto ee dhiqluhu ku dhuuman karo si aanad aqalkaaga ugu qaadin. Weligaa shandadaada iyo alaabtaada aad sidatid ha dul saarin sariir ama kuraasta aqalada aad booqatid. Marka ay dadku soo booqdaanna, alaabadooda dhig meelaha u dhow albaabka iyo meelaha laga soo galo. Marka aad ka soo booqasho dhammaysato ama aad wax soo iibsatid, weligaa shayadaada ha dul saarin sariirta ama kuraasida. Midda saddexaadna, haddii aad abaarman deggan tahay, iska fiiri tuubooyinka, dildilaacyada gidaarka iyo siinka musqulaha iyo kijadaba. U sheeg maamulka ama mulkiilaha aqalka aad deggan tahay inay kaa laxaamadaan ama daboolaan meelihii dildilaacsan ama daldaloolo haddii aad ku aragtid aqalka. Midda saddexaadna, haddii aad abaarman deggan tahay, iska fiiri tuubooyinka, dildilaacyada gidaarka iyo siinka musqulaha iyo kijadaba. U sheeg maamulka ama mulkiilaha aqalka aad deggan tahay inay kaa laxaamadaan ama daboolaan meelihii dildilaacsan ama daldaloolo haddii aad ku aragtid aqalka.
Qaybtan waxaanu kugula wadaagaynaa tallaabooyinka ugu wanaagsan ee aad kaga hortegi kartid dhiqlaha. Haddii aad ku jirtid aqal kiro ah, waa muhiim inaad ogeysiisid dadka aqalka iska leh in gurigu dhiqle leeyahay. Gobollada intooda badan waa xil saaran mulkiilaha aqalka ama maamulaha iska leh inay ka xakameeyaan dhiqlaha dhismaha. Midda kale, maamulka aqalku waxay yaqaanaan dadka xirfadda u leh la dagaalanka cayayaanka. Haddii aad adigu leedahay guriga aad degan tahay, sida ugu dhaqsaha badan ugu yeedho shirkadda la dagaalanka iyo ka hortagga cayayaanka si ay kaaga xakameeyaan dhiqlaha. La xidhiidh hay'adaha samafalka ah sida kumunitiyada si ay kuugu tilmaamaan shirkad xirfad u leh la dagaalanka dhiqlaha. Ha isku dayin inaad adigu keligaa xallisid la dagaalanka dhiqlaha. Haddii aad isku daydo inaad adigu wax ka qabato dhiqlaha, waxaa dhacaysa inaanad ku guulaysan oo uu xoog u sii tarmo dhiqluhu. Waxa kale oo ka sii daran oo dhici karta inay dhibaato soo gaadho adiga iyo qoyskaagaba iyo aqalka aad degan tahayba. Sunta lagu iibiyo dukaamada gada kiimikooyinku ma aha kuwo loogu talagalay in lagu laayo dhiqlaha, waxna kama qabtaan marka tiradiisu ay badan tahay. Waxa kale oo jira khatar badan oo aad u baahan tahay inaad ogaatid. Waxaa jira sunta qaar loogu talagalay in lagu dilo dhiqlaha oo uu ku qoran yahay habka loo isticmaalaya. Hase yeeshee waxaa jira qaar aan tusaalahaasi ku qornayn. Sidaa darteed khatar aad u weyn ayay leeyihiin isticmaalka dawooyinkani aan lahayn macluumaadka laga eeganayo ee loogu talagalay in laga fiirsado. Waxaana dhici karta in aanayba u shaqayn la dagaalanka dhiqlaha, balse ay dhibaato u geysato qoyskaaga. Ka digtoonow inaad isticmaashid dawooyinka ama suntan aan loogu talagelin beeraha, dayrka iyo wixii lamida. Marka aad ogeysiiso maamulka aqalka, mulkiilaha ama shirkadda la dagaalanka cayayaanka waxay kuu qabanayaan wakhti uu ku yimaado shaqsi xirfad u leh baadhidda dhiqlaha si uu aqalkaaga uga eego in dhiqle ku jiro iyo in kale. Baadhiddaasi waxay qaadan kartaa inta u dhexaysa 15 daqiiqo ama in ka badan saacad si loo eego oo loo hubiyo in dhibaatadu tahay dhiqle iyo in kale. Wakhtigan gudihiisa qofku wax baadhaya waxa uu raadinayaa inuu helo dhiqle nool, waxaana uu ka eegayaa nawaaxiga sariiraha iyo kuraasida agagaarkooda. Marmarka qaarkood waxaa suurtagal ah inaan la helin dhiqle oo markaas la keeno eey uriya oo sanka la raaca goobaha uu dhiqluhu ku dhuumanayo. Haddii la helo dhiqle, waxaa lagama maarmaan ah in la qaado tallaabo lagula dagaalamo dhiqlaha oo ay shirkaddu aqalkaaga ku timaado. Inaad ogaato marka ay shirkaddu soo dirayso qofka daweynaya dhiqlaha waa muhiim, waayo waxaad u baahan tahay inaad qaadid tallaabooyin aad aqalka ugu sii diyaarisid maalintaasi. Haddii uu dib u dhac ku yimaado wakhtiga daweynta loogu talagalay, waxaad ku yarayn kartaa tirada dhiqlaha tallaabooyin aad adigu ka sii qabatid aqalka. Isticmaal kaadh yara adag oo aad kaga soo gurtid dhiqlaha meelaha uu ku dhuunto sida dildilaacyada iyo daldalooladaba. Koolada waraaqda ah ku duldhaji dhiqlaha aad soo gurtid si aanay kaaga cararin. Hubso oo xusuusnow meelaha aad ka heshay dhiqlaha si aad ugu sheegtid oo u tustid qofka ka socda shirkadda. Waa laba siyaabood sida aad ula dagaalami kartid dhiqlaha. Ta koowaad waa iyada oo la sumeeyo, ta labaadna waa iyada oo la isugu daro in aqalka kulayliyaha kor loogu qaado, suntana la mariyo koonayaasha gidaarada ee aqalka iyo qol kasta. Waxaa jira dhowr siyaabood oo kala duwan oo lagama maarmaan u ah diyaargarowga marba nooca aad samaynaysid aqalkaaga.
Marka aad sun isticmaalaysid, waxaa jira shayo aanad ku buufin karin sunta. Maadaama aan la wada buufin karin alaabadana, kuwa laga tago ayaa waxay u noqon karaan dhiqlaha meel uu ku dhuunto. Tallaabada ugu horreysa ee aad qaadaysaa waa inaad ka gurto wixii alaab ah ama xafash ah ee dhulka iyo sariirta nawaaxigeeda yaalla. Waa kan macluumaad kaa caawinaya sida aad ka yeeli karaysid shayada aan loogu talagelin in la buufiyo. Bustayaasha, gooyaasha iyo wixii dhar ah waxaad ku ridi kartaa qalajisada adiga oo ku qalajinaya heerkulka ugu sarreeya ee ay xamili karaan ilaa iyo 30 daqiiqo. Ku qaad bacda qashinka dharka aad qalajinaysid ee aad ku sii wadid qalajisada. Marka aad bacda dharka kaga afgembidid qalajisada, dib ha u isticmaalin bacdaas ee qashinka ku rid inta aad bac nadiif ah ku sii dhex ridid oo afka kaga xidhid. Alaabta ay carruurtu ku ciyaarto ee tooyada jiljilicsan ah, barkimooyinka, kabayowga iyo wixii la mid ah iyakana ku rid qalajisada. Toyska ad-adag iyo wixii la mid ah waxaad ku tirtiri kartaa maro iyo biyo saabuun leh. Haddii ay jiraan shayo aan la qalajin karin lana masixi karin, waxaad ku ridi kartaa firiisarka tallaagada oo aad geyso 0 Fahrenheit 15 C ilaa iyo 3 maalmood na ku daa. Fadlan isticmaal kulcabiraha ama termometerka si aad u ogaatid heerkulka qabowgaasi. Tiifiyada, sameecadaha iyo shayada kale ee aan iyakana loogu talagelin in la buufiyo ama ay biyuhu wax u geysan karaan waa in si taxadar leh loola macaamilo. Shayadan iyo alaabta aan la buufin karin oo dhan baco ku xidhxidh si aan sunta loo buufiyaa u gaadhin. Shaqaalaha shirkadda la dagaalanka cayayaanka ayaa ku dhejinaya calaamado tilmaamaya inaan alaabtan la buufin karin. Markaa kadibna muddo 7 maalmood ah ha ku sii dhegsanaato calaamadaasi bacahaas. Marka aad dhiqlaha ka disho alaabtan, ha ka saarin bacahooda ilaa iyo inta ay daaweyntu dhammaanayso. Haddii ay khasab kugu noqoto inaad alaabta qaar bacaha kala soo baxdid, waa inaad mar kale dib haddana uga dawaysid. Waxay qaadan kartaa in 2 ilaa 3 toddobaad ah inta ay hawsha buufinta iyo daaweynta aqalku dhammaanayso. Sidaas darteed waa muhiim in shayada ama aan la buufin karin oo dhan si gooniya loo daweeyo. Haddii aad dhar kala baxaysid bacaha, waa muhiim inaad dharka ka ilaaliso sariirta dushooda oo aad qalajiisaha ku ridid mar kale. Haddii kulayl ama heating la doonayo in lagu dilo dhiqlaha, waa inuu kulaylku gaadhsiisnaado 122 Fahrenheit. Sidaasna waxaad ku samayn kartaa adiga oo isticmaala qalab kulayliye ah oo loogu talagalay in lagula dagaalamo dhiqlaha. Marka aad kulayl isticmaalaysid, waa inaad hubisid inaad ka qaadid aqalka shayada aad isleedahay dhaawac ayaa ka soo gaadhi kara kulaylka tamartiisu tahay 13 ilaa iyo 145 Fahrenheit. Inta badan shayada dhaawacu soo gaadhi karo kulaylka noocan ahi waa kandhalada dawooyinka, dhirta aqalka lagu sharaxdo iyo xayawaanka aqalka lagu korsado. Haddii aad go'aansatid inaad kulayl isticmaashid, shaqaale ka socda shirkadda la dagaalanka cayayaanka ayaa aqalka kuugu imanaya oo sheegi doona waxyaabaha u baahan in laga qaado inta aan la qaadin tallaabadaasi. Waa muhiim inaad shaqaalaha shirkadda ka socda la socodsiisid haddii ay jiraan waxyaabo aad u baahan tahay inaad aqalka kala baxdid inta ay daaweyntu socoto. Haddii alaabada qaar laga qaado guriga oo haddana lagu soo celiyo iyada oo aan la baadhin, waxaa suurtagal ah in ay aqalka marlabaad dhiqle ku soo fidiyaan. Marka kulaylka aqalka lagu daweynayo, uma baahnid inaad dharka iyo gogosha qallajisada ku ridid. Waxaase muhiim ah in kulayluhu gaadhsiin karo. Shirkadda aad isticmaalayso ayaa ku siin doonta macluumaad gaar ah oo kuu tilmaama wixii loogu baahan yahay dhankaaga si hawlgalkan loo fuliyo. Haddii aad caawimo u baahan tahay inaad fahanto macluumaadka ay kuu sheegayaan shaqaalaha shirkadda la dagaalanka cayayaanku, la xidhiidh hay'adaha samafalka ee gobolka aad joogto iyo communitigaaga si ay kuugu sharaxaan. Marka buufinta ama kulaylku dhammaado, ka fiirso alaabta aad aqalka keenaysid. Ogow, shandadaha gacanta iyo baagbaagyadu waa hoyga uu dhuqluhu ku dhuunto, markaa iska hubi oo qallajisada ku rid hadda laga bilaabana ku xeree meelaha meel aad isleedahay dhiqle ka soo gaadhi maayo. Ka foojignow dad hore kuu soo booqday marka ay kuu yimaadaan, waayo waxaa dhici karta inuu dhiqluhu iyaka la socday haddana ay wataan. Waxa kale oo dhici karta in shaqadoodu leedahay dhiqle, markaa ka baadh miisaska ama kabadhada aad alaabta ku guratid marka aad shaqaynayso. Waa fikrad fiican in furshaanta harqado la geliyo. Kala tasho shaqaalaha shirkadda la dagaalanka cayayaanka marka ugu habboon ee aad furshaanta galalka gelin kartid. Galalka furshaantu laba waxba way qabtaan. Ta koowaad, haddii weli dhiqle ku hadhay furaashyada iyo bogosprinka, way ku xakameynayaan halkaas, kadibna gaajo ayay ugu dhimanayaan. Ta labaadna waa dhiqle ma helayo meel uu uga baxo ama uu ku dhunto. Waa suurtagal in dhiqle laga helo galka dushiisa, balse kama dhuuman karo oo si fudud ayaad u helaysaa inta aanu helin fursad uu ku sii fido. Haddii marka ugu horreysa ay daaweyntu cidhib tiri weydo dhiqlaha, waa mar labaad in lagu celiyo daaweynta. Haddii aad alaabta qaar ku riday qallajisada, waa fikrad wanaagsan inaad alaabtaas ku riddo baco oo aad ku dayso ilaa iyo inta aad hubsanaysid inaan aqalka dhiqle ku hadhin. Waxay qaadan kartaa ilaa iyo 6 toddobaad inta aad ku hubsan karaysid in dhiqlihii dhammaaday iyo in kale, balse waxay ku xidhan tahay hadba tirada dhiqlaha. Ku xeree oo ku daa shayada aad ku ridi kartid sanduuqyada iyo caagaga daboolada leh ilaa iyo intii aad ku dayn kartid. Haddii aqalka lagu daaweynayo kulayl, hawsha adiga dhankaaga ahi ma badna. Hase yeeshee, waa muhiim inaad aqalka si fiican u kala gurtid marka shaqaaluhu tago, waayo waxay kaa caawinaysaa inaad si dhaqso ah u aragtid haddii dhiqle hadhay. Waa laba siyaabood oo sahlan sababta ay daaweyntu marmarka qaarkeed u guuldaraysataa. Marka hore, waxaa suurtagal ah in dhiqlaha qaarkood ay ku dhuunteen meelo aan daaweyntu gaadhi karin oo sidaas ku badbaadeen. Marka kalena waa iyada oo ay daaweyntu meelaha qaar ka booddo oo aanayba gaadhin dhiqlihii halkaasi ku jiray. Waxaa dhici karaysa in dhiqle meel kale qof ka soo raacay oo uu mar labaad gurigaaga ku dhasho ama ku fido. Waa kuwan dhowr sababood oo ka mid ah siyaabaha uu dhiqle mar labaad ugu dhalan karo aqalka marka laga daweeyo kadib. Aqalku si fiican uma nidaamsanayn oo uma kala gurnayn, taasina waxay keenaysaa inuu dhiqluhu helo meelo badan oo uu ku dhuunto oo daaweyntii aqalka lagu buufiyeyna aanay ka gaadhi karin. Ogow, alaabta sariirta hoosteeda lagu qariyaa waxay siisaa dhiqlaha meelo uu ku dhuunto. Farniijarka u dhow sariirta oo aan si fiican loo kala gurin oo loo bannaynin. Haddii aan khaanadaha armaajooyinka laga gurin dharka oo la bannaynin, lama daweyn karo. Taasina waxay siinaysaa dhiqlaha meel uu ku dhuunto. Shandadaha gacanta, kuwa alaabta lagu guro iyo baagbaagyadii oo aan qalajisada lagu ridin oo laga dilin dhiqlihii ka hor intii aan aqalka la daweyn. Abaarman kuu dhow ama qolka dharmaydhaha oo dhiqle leh, meel aad booqatay ama shaqadaada oo weli dhiqle leh. Fiidiyowgan waxaad ka baratay waxa uu yahay dhiqluhu iyo sida uu aqalkaaga ku geli karo. Haddii aad isleedahay waxaad leedahay dhiqle, waxaad baadhi kartaa dildilaacyada iyo meelaha dawaarku ka maro furshaanta, boxspringyada iyo alaabta aqalka taala sida furniture-ka. Haddii aan weli waxba kuu caddayn, u yeedho qof aqoon u leh waxa uu yahay dhiqluhu oo garanaya meelaha ay ku dhuuntaan ee laga baadho. Waxaynu ka soo hadalnay saddexdan siyaabood ee uu inta badan dhiqluhu ka dhasho oo kala ah: soo urursashada alaabta hore loo isticmaalay oo aqalka la keeno, shandadaha iyo baagbaagyada oo uu ku soo dhuunto, socdaal ka yimi abaarman kale. Haddii dhiqle aqalkaaga galay, waa muhiim inaad ogeysiiso mulkiilaha abaarmanka ama aqalka aad degan tahay ama aad u yeedhatid shirkadda la dagaalanka cayayaanka. Gobollada intooda badan, maamulka ama mulkiilaha aqalka leh ayaa ka mas'uul ah xakamaynta cayayaanka guryaha kirada ah. In si fiican guriga looga baadho dhiqle waa tallaabo u baahan ka fiirsasho, sumayn, daaweyn iyo tallaabooyinkan oo dhan oo wada socda. Shayada aan la daweyn waa in la maydho, la qallajiyo ama la mariyo siyaabaha kale ee alaabta looga dilo dhiqlaha. Haddii aqalka si fiican looga diyaariyo daaweynta, waa fursad aad u sarreysa in dhiqluhu si fiican uga dilmo oo uga dhammaado. Cid waliba way yeelan kartaa dhiqle, markaa ha ka xishoon haddii aad yeelatid. Waxaa jira siyaabo fiican oo aad ku xakamayn kartid dhiqlahana aqalkaaga kaga dabargoyn kartid. Wixii su'aal ah ee aad qabtid, fadlan la xidhiidh mulkiilaha ama maamulaha aqalka aad degan tahay iyo hay'adda samafalka ah ee hadba gobolka aad degan tahay. Waxa kale oo aad la xidhiidhi kartaa communitiyada. Haddaad reer Minnesota tahay, wac nambarka gobolku u sameeyey macluumaadka dhiqlaha.